Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah habeennimadan: maamulka iyo iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne oo taageeray go-aankii wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo hortaagay askari dil u geystay wada mooto bajaaja. Munaasabada lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka oo maanta lagu qabtay iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka amniga oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa xisbiga muxaafidka oo ku guuleystay doorashada dalka Australia.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waana 18-ka bisha shanaad 2019-ka. Maamulka iyo iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne ayaa taageeray go-aankii wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixin ku aadan inoo haysa.
Maamulka iyo ardayda iskuulka Mujamac oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa taageeray go-aankii kasoo baxay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ee ahaa in la baabi'iyo imtixaanka dowladda. Maamulaha iskuulka Mujamac, Cabdulaahi Xasan Barqadle, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la kala saaro ardayda waxbaratay iyo kuwa aanan waxbaran.
Markii aan maamulkeenna iyo macallimiinteenna iyo ardadeennaba aan wada tashanay, reer Mujamac annaga khaasatan waxaan go'aansanay, maadaama aan iskuulka ugu bilicda weyn, ugu mugga weyn ee muxuu ahaa gobollada dhexe aan nahay, inaan imtixaankaas aan taageerno ku celistii lagu celinayay. Sababtuna waxay ahaaday arday isku kalsoon, wixii uu bartay ku kalsoonaado ee wax ku hela ayaan doonaynaa. Kalsooni badanaan waxaan ku qabnaa wixii aan baranay inaan maaragtay aan wax aan ku qabsan karno, waxna ku helin karno, hadday deeq waxbarasho tahay iyo hadday tahay jaamacad guda iyo jaamacad dibadeedba. Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, haddii Alla idmo, cid kasta ee imtixaan cadaalad eh soo diyaarinayso, muxuu ahaa ardada Soomaalidu cadaalad falayso, waxa ay wadda inaan ka qayb qaadano, insha Allah, dadaaladaas aan taageerno.
Dhanka kale, ardayda iskuulka Mujamac ee sanadkan qalin jibinaya ee galaya imtixaanka dowladda ayaa dhankooda soo dhaweeyay imtixaanka ay galayaan 27-da bishan.
Annagoo ah iskuulka Mujamac Diiba Education ugu weyn gobolada, iskuulka magaalada Beledweyne ugu weyn, waxaan soo dhaweyneynaa imtixaankii centralized-ka ee dowladda ay qaadaysay oo naga baaqday. Waa soo dhaweyneynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa si degan oo hufnaana oo daacad ay ku jirto in imtixaanka nooga soo diyaariso. Waana soo dhaweynaa haddaan haynay bahda Mujamac Diiba Education.
Imtixaankii waxaan aad ugu bogaadinayaa, hambalyo qaran aan uga diraya waa wasiirka waxbarashada. Imtixaankii uu kansalay oo saddexda maalin socday, lixda maado ka koobnaa. Imtixaankaas haddii la kansali lahaa, runtii dalka waxaa soo waajihi lahaa dhibaatooyin fara badan, maadaama uu baxay qish aad u badan. Arday aan dadaalin misene ahaay inuu ka haro ardayda ficiisa form four-ka ahaa. Qish maadaama uu baxay, ardaygaas wuxuu ku qasbaya inuu qishka raadsado, misene imtixaankii u galo kula meel iyo meel ka sareysa ayaa laga yaabaa adigu dadaalaya inuu kusoo ag fadhiisto. Midaasna ma ogolaan doono. Haddii aan nahay ardayda gobolka Hiiraan, waxaan dhexda u xirinay sidaan ku gali lahayn kaalmaha hore ee bixinayso dowladda. Ma rajayn doono inay qof naga geli doonto, waa sidaan ku rajaynay. Aad ayaan ugu faraxsannahay, dadaal diyaargarow fara badanna waan u sameynay.
Waxaan aad u taageersanahay wasiirka waxbarashada ee hidiya dhaqanka ee hidiya tacliinta sare. Waxaan u soo dhaweynaynaa imtixaankii hore naga fashilmay oo wasiirku dhahay waan ku celinayaa. Aad ayaan u taageersanahay haddaan nahay bahda Mujamac ee form four-ada sanadkan ee bixayso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imtixaankii nalaga kansalo oo la yidhaahdo dibaa loo gelayaa, maadaama uu qish badan uu baxay. Waxaan rajaynayaa in Dadka kaalmaha fiican ka geli doonaan oo gobolka Hiiraan noqon doona, gaar ahaan iskuul Mujamac, aadaan usoo dhaweynayna haddaan nahay bahda iskuul Mujamac in imtixaankii dibna loogu celiyo, sababtoo ah in badan ayaan soo dadaalaynay oon ka soo qayb qaadanay. Mana yeeli doono arday aanan soo dadaalin inuu kaalmahayna uu galo.
Waxaan ahay arday form four oo isku diyaarinaya sannadan inuu galo imtixaanka dawliga. Waan ku faraxsanahay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre inuu joojiyey imtixaankaas, sababtoo ah waxaa baxay qish fara badan ama xeeheeto ee ardayda heleen. Arday aanan maanta wax baran ama xeeheeto aan in badan aan soo dadaalin ah, waxaa laga yaabaa qishkaas oo uu helay awgiis inuu xeeheeto jagadaada ama jagaleeg uu soo istaago. Waan ku faraxsanahay Cabdulaahi Goodax Barre inuu joojiyo imtixaankaas, sababtoo ah cadaalad iyo miisaan ayaa imaanayo. Diyaaraan unan haddaa iskuulka Mujamaca Dhiibo Tacliimna inaan imtixaankaas galno.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Shukri Bareere Maxamuud ayaa inala socodsiinaysay warbixintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socda dowladaha iyo hay-adaha heer caalami ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka amniga. Sharciga oo looga hadlayay dardargelinta aan iraadey shirka oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha howlaha howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab iyo bogaadinta ay ciidamada dowladda Soomaaliya lagu bogaadinayo howlgallada ay ka wadaan gobolada dalka iyo horumarka ay ka gaareen amaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose sida Sabiib, Caanoole iyo Bariire. Shirka amniga ee dhex maray hay-adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageera amniga ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay gargaaridda dadka ku nool deegaanada Al-Shabaabka laga xoreeyey ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sida bulshada deegaanadaasi ku dhaqan gargaar kale loo sii gaarsii lahaa. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha ciidamada booliiska lagu geynayo deegaanadii ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga ee ka dhan ah dable booliis Cali Maxamuud Axmed, kaasi oo magaalada Muqdisho si bareer ah uu ugu dilay darwal mooto bajaajla ah, islamarkaana dil bareer ah oo ahaa dilkaasi sida ay sheegeen. Dilkan ayaa waxa uu dhacay 8-dii bishan, waxaana uu ka dhacay isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dable booliis Cali Maxamuud waxa uu geystay amaba u geystay wada mooto bajaaj oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Sidoo kale askariga booliiska ayaa dhaawac u geystay dhibane Cali Xaanshi Mataan, kaasi oo xilliga la dilayay marxuumka Cabdirasaaq Yuusuf ku sugnaa Tarabuunka, asaga oona ahaa sarafle. Inta lagu guda jiray fadhiga maxkamadda ayaa xeer ilaalintu waxa ay codsatay in xukun dil toogasho ah lagu xukumo eedeysanaha, taasi oo ah qisaastii amaba dilkii uu geystay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xiray fadhiga maxkamadda, waxaana uu sheegay amaba uu socday fadhiga muddo saacadaha qaatay, islamarkaana uu ku dhawaaqay kiiska dablaha booliiska Cali Maxamuud Axmed, maxkamaddana dhowaan ay go-aan ka soo saari doonto.
Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad. Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Sidow Cabdi Geedi Ibraahim oo ka mid ahaa ururka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka aaniraade gobolada maamulka Jubbaland iyo deegaanada maamulkaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale aaniraade gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta isku dhiibay ciidanka xoogga dalka ee hoos taga guutada 11aad ee taliska qeybta 43aad ee magaalada Kismaayo. Sidow waxa uu ka soo qeyb qaatay dagaalo badan oo ururka Al-Shabaab ay la galeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Sidoo kalena waxa uu qeyb ka qaatay dagaalkii khasaaraha badan geystay ee sanadkii 2011-kii ka dhacay degmada Daynile, sida uu sheegay.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dhaqan celin loo sameyn doono, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid weliba oo ka soo baxda ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibaya ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Munaasabada lagu soo xirayey sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka ayaa maanta lagu qabtay iskuulka Mujamac ee magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixin ku aadan amuurtaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019, abaalmarina lagu guddoonsiinaya arday kaalmaha hore ka gashay tartan kubadda cagta iyo imtixaanka iskuulka Mujamac ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay macalimiin, maamulayaal, odayaal dhaqameed, ardada wax ka baratay iskuulka Mujamac, waxaana sidoo kale lagu sagootinaya ardada dugsiga sare ee sanadkan ka baxday iskuulka Mujamac. Gudoomiyaha guddiga imtixaanka uu qaaday sanadkan iskuulka Mujamac, Macalin Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi, ayaa ka sheekeeyay qaabka ay imtixaanka ugu qaadeen ardada iskuulka.
Oo aan guda galo imtixaankii noo soo socday. Qofku markuu imtixaan maqlo, imtixaanada badanaa kusoo dhacayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa midkii iskuulka. Imtixaankii iskuulka ee aan soo bilownay 5-tii bishii shanaad 2019 wuxuu noogu soo bilowday si nabadgelyo lah, macnaha nabadgelyo leh. Wuxuu noo dhammaaday isla bisha May maalintii sagaalaad 2019, wuxuuna ku dhammaaday si nidaam leh oo guul leh oo farxad leh. Inta uu socday wax problem ah ama shaqaaqo ah ama ay la kulmeen maamulka ama macallimiinta ama ardayda ma aysan jirin. Haddana waxaan meesha u joognaa waxa ay tahay sanadsuyeedkii soo socday ee 2018 2019, xafladdan maanta meesha lagu qabanayo ay tahay xafladdii lagu soo ikhtaamay ama lagu soo xirayey, oo dhammaan ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaanba ay isku diyaarinayaan inay fasax ay galaan.
Waalidiintii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey ardada iyo maamulka iskuulka Mujamac.
Marka ardada maanta nasiibka u yeelatay inay muxuu ahaa ka qalinjibiyaan iskuulka Mujamac, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Kuwa ku xigi doona ee muxuu ahaa iyaguna haddii Allah awoodda la oggolaado ka qalinjibi doonana, soo dhowaada ayaan leenahay. Kuwa maanta sagootintaana hambalyaan leenahay.
Ardayda waxaan leeyahay ku dayda kuwa ayagoo dawlad la'aan ah, haddaan Alla kuu diidin intaasoo cunug jaamacad ka soo saaray, adiguna ku dayda oo haddaan Alla kuu dad wax la soo baray intaad noqotaan bejisiya nimankaasaan leeyahay.
Maamulaha iskuulka Mujamac, Macalin Cabdulaahi Xasan Barqadle, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka Mujamac, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan ardada, macalimiinta iyo maamulka iskuulka.
Ardada sanadkan iyo sanadada kaleeto inay soo baxaan diyaarku ah, ayagana waxaan kula dardaarmaynaa taariikhihii 20kii dufcadood hore ay dhigeen in mid la mida ay dhigaan insha Allah haddii Alla idmo. Waalidiinta ardadooda ay iskuulka Mujamac ay dhigtaan iyo iskuullada kale guud ahaanba waxaan kula talinaynaa insha Allah haddii Alla idmo inay ardada ay la garab istaagaan. Dadaalka dalku kuma hormarin karo ilaa in wax la barta maahane, taas ayaa dalka uu mugdiga uga bixin karnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan barwaaqo ku gaarno wixii aan baranno haddii Alla idmo. Waalidiintana inay gacan weyn ay ka geysan doonaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Iminkana dibadda qodobka ugu door koran waxauu noqonayaa xisbiga midigta dhexe ee muxaafidka dalka Australia ayaa si lama filaan ah ugu guuleystay doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday Sabtida maanta, sida ay waxyar oon kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xisbiga shaqaalaha uu qarka u saaran yahay guusha doorashada dalkaasi. Ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa ku dhawaaqay isbahaysiga haatan talada haye ee uu ka tirsan yahay oo helay aqlabiyadda codadka doorashada, isagoona yidhi: "Mar weliba waxaan aaminsanahay mucjisooyinka." Taasi uu ula jeeday sida layaabka leh oo xisbigiisa u helay natiijada doorashada maanta ka dhacday dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Laborte, Bill Shorten, ayaa qirtay guuldarrada doorashada ka soo gaartay ee xisbigiisa, waxaana uu sheegay inuu iscasilayo. Guuldarrada xisbiga shaqaalaha ee kasoo gaartay doorashadii baarlamaaniga Australia ee niyad ku jabka ku abuurtay, islamarkaana noqonaysa Taageerayaashiisa amaba taageerayaasha xisbiga laga guuleystay inay jabad weyn ku noqonaysa, taasi oo ay filanayeen inay ku guuleysanayaan doorashada dalkaasi ka dhacday. Warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Intaa warkaa warka xiga aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.